Waxaan haddana ku soo dhawaynayaa abwaankeenna, haddii Rabbi idmo, mu'alifkeenna, fanaankeenii hore, Hurfe, insha Allah, Hurfe Cali.
Dhammaan munaasabadda waa salaamaya, marti sharafta, qoraallada, qoraayaalka Soomaaliya qayb ka mid ah, cabqariya wax qora oo martida noo ah, iyo marti sharafta kale ee reer Göteborg ee munaasabaddaa timid, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan sheegayaa afka Soomaaligu waa luuqad da'weyn, wayna kala horraysay, way kala luntaa, baadi abaajiday bay leedahay, qaar dhuma ayay leedahay, kuwo la curiyo oo cusub bay leedahay. Waxaan leeyahay diinta Islaamka ka hor Soomaalidu Ilaahay waa taqaan, Waaq waa odhan jireen, Waaq waa odhan jireen, Eebbana waa odhan jireen. Markaa kadib ayaa diintu u timid oo waxaa la yidhi Allah 99 magaca buu sheegtay, waana diin ee af Soomaali maahane halkooda ku joojiya. Hadday luuqa tahay magacyo kaley usii bixin lahaayeene, ma og tahay? Betela ka soo qaad qowmiyad kastaana oo Ilaahay magac bay u leedahay sida Eebba oo kale. Eebba waa Soomaali, kuma jiro 99-ka magac oo Ilaahay. Betelan waxaad ka soo qaadaa af Urduuga qolada la yidhaahdo, iyagoo Islaam ah bay waxay Ilaahay u yaqaaniin Khudaa, Khudaa bay u yaqaaniin, meesha aan Eebbe ka nidhaahno oo kale. Haddeer Soomaalidu Eebbe waa isticmaashaa wey, war Eebbaha ka baq oo saa iyo saa yeel, waa ta lays yidhaahdo wey. Waayahay, af Soomaaligaas kala da'da weynaa oo kala lumahaya oo kala baadiyoobay oo kala abaajiyey ubucdiisaan idiin sheegayaa. Af Soomaaliga ubucdiisa abwaanadaa isticmaala. Abwaanka gabayaaga ahi ma ahan geeraarada, maaha jiibtooyinka, maaha heesaha, maaha buraanburada, maaha, oo intaasi waa faruuc weeye, waa faruuc. Laakiin suugaanta abwaanada ugu aabbaha awowga u ahi waa gabayga saddexleydaa weeyo, kaa aad hooyaalayda u taqaaniin. Qofku hadduu kaa sameeyo suugaanta kale wuu samayn karaa, laakiin markaan geeraarada sameeyo ama heesaha sameeyo laga yaaba inaanan gabayga saddexleydaa samayn karin, waayo waa awoowa asagu. Waayahay, abwaanku wuxuu isticmaalaa af Soomaali horay u lumay oo dadku aysan garanaynin ayuu isticmaalaa. Abwaanku wuxuu luuqadda ku soo kordhiyaa eray bixin cusub oo ku habboon oo markaa kadib casriga ahaan la isticmaalo. Waayahay, waxaan hadda matala tusaale ahaan idiin siinayaa kelmad Qamaan Bulxan. Muxuu yidhi Qamaan Bulxan? Wuxuu yidhi dilaal iyo malaal wuxuuba waa Carabta daynkooda. Soomaalidu gabaygaas way maqashaa, gubuu ku jiraa, tixdaas ku jirto, laakiin macnawiyan muxuu u isticmaalay luuqadaasise? Da'deeba inteebay jirtaa? Da'deeba imisay jirtaa? Gobolkeedu waa imisa? Ma 200 bosanay jirtaa? Ma ka hor bay jirtaa? Ma imisay jirtaa wey? Aye, aan isku dayo marka inaan qabcaddaas macneeyo, aan isku dayo. Dilaal waa taqaaniin, waa midka aniga iyo Faysal oo kale intuu isu kaayo keeno yidhaahda xoolahaaga Faysal intaasaa lagaa siisanaya, waruurfow adiguna intaa ka siiso, oo wax noo kala gada oo khidmad xalaala qaata. Dilaal baa la yidhaahdaa kaas. Malaal waxa weeye waa dilaal tuug ah weeye, dilaal tuuga weeye. Marka xoolaha uu noo kala gadayo midkana kala qariyo weeye, midka yidhaahda intuu cimaamad gacanta saaro, Faysal intaasoo hore iyo intaasoo dambaan xoolaha kaa siinaya, Hurfow adigana intaas kaa siinaya, intaas hore, intaas hore, dhexdayadiibuu xoola ka qaadanaya, lama oga. Faysal xoolihiisii wax laga siiyey ma yaqaan, anigana lacagtaa waxaan ku qaatay ma aqaan, waxbuu noo kala gaday, wuuna qariyey. Malaal baa la yidhaahdaa. Waayahay, wuxuuba waa Carabta daynkooda. Dayntu ma ahan amaahda aynu kala qaadanno sida uu abwaankaasi u isticmaalay. Wuxuuba waa Carabta daynkooda. Waxa weeye macnuhu af Soomaali waa hore lumay weeyo, togaga waaweyn derbiyadooda Dhinacyada uga yaalla baa waagi hore waxaa la odhan jiray dayn. Marka markii roob qabsado dadka bay ka geli jireen derbiyadaas waaweyn oo togaga geesteeda. Wareerkaas ama geeljirahaas dayn baa ku dumay baa la odhan jiray. Reer galbeedka sooraha Ogaadeen yaa haddeer weli laga helaa daynkeeda. Markaa macnaheedu waxa weeye, wuxuuba waa Carabta daynkeeda. Derbiga dhankaasay nooga timid oo Carabtay ehel u tahay. Dilaal iyo malaal wuxuuba waa Carabta daynkooda, dhankaasay naga soo gashay weeye. Wax la kala gadahayo iyo dilaalye iyo waxaas weeye. Waayahay, waxaad haddana u boodaa ee ninkii la odhan jiray, ii sheeg, yaa qaataa, yaa qaataa, yaa qaataa, ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa soo qaadanaya. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu tiriyey tix la yidhaahdo Hanfi iyo Dabayl oo uu Soomaalidoo dhan dhaad ku soo dhufanayo. Muxuu markaas ku soo gooyey? Hodannimo iyo hooyaalo gabay, heella iyo maaso, hal madow, hikaad iyo qur'aan, ha iyo wow reeban, nin kaleba naftiisa ha hafree, hooda aniga ula helo. Wax alliyaalo wax Ilaahay nin siiyo oo hibaahu soo sheegtay. Markuu soo sheegtay oo qur'aan leh oo hodannimo leh oo lacag leh oo raganimo leh oo wax walba leh, markuu soo sheegtay muxuu ku soo gooyey mataqaan? Waayahay, hal kelmada oo ku jirta tixdaas ugu dambaysa, hal kelmada oo ku jirta tixdaas ugu dambaysa baan rabaa inaan macnihii war idiin sheego. Hal madow hikaadiyo, wuxuu yidhi, hodannimo iyo hooyaalo gabay, heella iyo maaso, hal madow, hikaad iyo qur'aan, ha iyo wow reeban, nin kaleba naftiisa ha hafree, hooda anigow leh. Marka intii kale oo dhan waa af Soomaali aad loo gargaran karo. Ha iyo wow reeban baan rabaa inaan idiin macneeyo. Bal hikaaja ha Carabiya iyo wow, ha iyo wow reeban, bal hikaaja, hikaadiya, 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 ha iyo wow reeban, hikaadiya. Anigaa idiin hikaadinayo mikrofoonka joogee. Haw weeye, haw. Markii la hikaadiyo waa haw. Waxa weeyaan gabay caadiyaa dadku u qabaa. Wuxuu yidhi hodannimo waa leeyahay, hooyaalo gabay waa leeyahay, heelle iyo maaso waa leeyahay, hal madow iyo qur'aana waa leeyahay, hikaad iyo qur'aan waa leeyahay, ha iyo wow reeban. Macnaheedu waxa weeye waa baanayaa, waa baanayaa, hawna anigaa leh weeye. Haddaan rabo waa kugu boodana anigaa leh, soo boodana anigaa leh weeye macnaheedu. Reer Banaadirka ma ka maqli jirteen waa kugu duufa, hawna anigaa leh weeye macnaha. Waxa weeye marka, waxa weeye marka ubuucda af Soomaaliga, abuucda af Soomaaliga waxaa quuta oo cuna waa abwaanada suugaanta ayaa cuna oo isticmaala. Waayahay, marka waxaad yeeshaa markaa bal jiilka hadda jooga, jiilka hadda jooga waxaad weydiisaa shaqalka iyo shibanaha. Waxa weeye dhibaatada ina haysata oo qoraayaashu ay ka hadlayaan. Markii aan abwaan ahaan amase fanaan ahaan amase artist ahaan anigu aan idiin iftiimiyo oo inay dhibaato jirta tahay aan idiin sheego, bal da'da yarta waxaad weydiisaan shaqal iyo shibano weydiiya, ma ay garanayaan. Waa dul marayaan luuqaddii iyo af Soomaaligiiba way dul marayaan oo wax u eg bay sheegayaan. Waayahay, xarfaha labalaabma weydiiya. Anigu markaan ciyaal iskuulka hore ahaa, waxaan si aan deg deg ugu fahanna xarfaha laabalaama waxaanu odhan jirnay manala garaadba badaraga labana, sidaasaanu ku soo dedejin jirnay. Waxaan garanayaa haddii hadda waad aragteen oo dowladaha horumaray halkaas intay tabeello ku dhegsadaan bay Axad iyo Sabti iyo kalandarka ka fiirsadaan. Soomayna arag? Annagu faraha yaga intaan laabno bishu intay tahay iyo mid waliba intay tahay iyo Axadda iyo Sabtida iyo Isniinta, annagu Jimcaha fasax lahayne baanu halkaa ka eegan jirnay. Xisaabaadka ku dhufada iyo ka jarta iyo waxa dhanba halkaasaan ka eegan jirnay. Waxaan kaloo samayn jirnay oo waxbarashada aas-aasiga ahay ahayd, warqadda afargeeska ah oo kaleaanu soo qaadan jirnay, qalin baanu saari jirnay, Muqdisho iyo New York inta kilomitir ay isu jiraan baanu soo saari jirnay, annagoo dugsi dhaxa ah oo xataa dugsi sare markaa gaarsanay. Marka waxbarashadiina way luntay aasaasiga ahayd, Soomaalidiina way baaba'day, wayna kala luntay. Bal maxaad ka sheegtaa hikaadma? Bal waxaad weydiisaa qaalin iyo qaalin, beer iyo beer, wuxuuba isku sibay u dhigmaa. Haye, hamsadii keebay galaysaa? Af Soomaaligu wuxuu ka bilowdaa hikaad, wuxuuna gaaraa ilaa heer abwaan isticmaalo. Marka waxaan leeyahay hikaad baa loo baahan yahay Ilmaha in hikaada af Soomaaliga la baro ayaa loo baahan yahay. Wiil baana yaa dhaweyd waxa ugu yidhi, "Abwaano, af Soomaaliga kelmadii iga sheeg." Saan waa ka sii jeestay anigoo isleh waxaan waxba ma u ka garanaya, muxuu kugu warwareerinaya? Si waa igu soo ceshay. Saa waxaan isiri, waa nin wax rabee wax u sheeg. Waxaa yidhi, "Adeerow, jeel ma taqaan?" Suyo waa ka dadka lagu xiro. Warkaasi waa Ingiriisi. Niyow, jeel af Soomaali iigu sheego, af Soomaali ma ku taqaan? Mayuu yidhi. Laga yaabay hadda dad badan oo Soomaaliya inaysan jeel af Soomaali ku garanaynin. Jeel waxa weeye, eeg eeg, waa tan weeye. Waxaa loo isticmaalaa jeel. Horta sideeda naflaydoo dhani waa jeesha. Wax waliba waxa ay jecel yihiin bay u jeelaan. Idigaba waxaa laga yaabaa 5 beri haddaadan hilib cunin.